Munaasabad ay kasoo qayb galeen qayb ka mid ah haweenka iyo dhalinyarada ku dhaqan Garowe ayaa lagu hayaa halkan, waxaana lagu taageerayaa mowqifka Puntland ee siyaasadda uu garwadeenka uga yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxayna taageeradooda ku muujinayaan tix iyo tiraab ay iskula hadlayaan.
Haminayno horumarkii Puntland iyo inanka dhex muuqano madaxdii dalkeeniyo mas-uuliyiinta daawano.
Dood kalena waa reer Puntland midan ku daymuday, dood kalena waa Somaliland dociisu taageeda, dood kalena reer koonfurkan diiradda u saari, dood kalena waa horimadan weerarka u duuban, dood kalena waa maamuladan dib u heshiisiinta.
Waxaan idin leeyahay, Puntland waa himiladii hogaankii nabadgelyada. Waxaa hamigeedu yahay intay heegada degaan ciddii habsan aan ogayn, ciddii habsan aan ogayn had iyo jeer gacan qabtaan.
Soomaaliya inaan Puntland ahayn dad ka soo horjeeda Soomaali, laakiin waxaa la rabaa wax Soomaali ogola oo Soomaali ku shiraakowday oo tale lagu wada leeyahay oo cuqaasha tale ku leedahay oo laga wada tashado.
Halkan waxaynu u joognaa taageerada madaxweynaha reer Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waa taageernay Puntland, waa taageernay kan Puntland, waa taageernay. Madaxweynuhu wuxuu halkaa u joogaa oo xambaarsan yahay waa afkaarta reer Puntland, wax gaara ma wata, iyo tan Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeedna waa muqadis.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha kale ah deegaanka, shaqada iyo shaqaalaha, haweenka iyo wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Aamine Cismaan Xaaji ayaa ka hadlaya madasha, waxaana baaqooda ku salaysan yahay halku-dhega dhacdadan aynu joogno.
Soo Puntland waxaa mar walba lagu dhaliilaa in ay federaalka iyadu keentay, in iyadu Soomaali kala kaxaysay, inay tahay maamul goboleedkii ugu horreeyay oo la aas-aasay. Run ahaantii waxaan u malaynayaa federaalka maanta cidda diidaysa waxaysan ogeyn yacni faa'iidada ay Soomaali ka heshay. Waatan Galmudug ku dhisan tahay, waatan Puntland Jubbaland ku dhisan tahay, waatan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lagu dhisay. Waxaynu ka helnay faa'iido aada u weyn. Maanta Soomaaliya meel kastaa tagtid waxay leedahay ciidan, waxay leedahay xafiisyo iyo administration shaqaynaya, waxay leedahay waxbarashadii oo ilmahaaga intaad canjeelo sii siisid iskoolka kugu xigo uu aadayo.
Qofka markaad doonaysid inaad ku shaqaysatid ama aad bahdishidayn baa la siiya. Puntland cidina daynama siin, xooggayaga iyo muruqayagaan ku dhisnay, cidna wax nama yeeli karto. Waagii waxaan ogaa beesha caalamka waxay yidhahen fan baan ku bixinaynaa. Odayadu waa diidan, waxay yidhahen maandho inuu naga tago horta, bal annaga wax yaga xaarxaaran, wax maskax saddexaad oo na soo dhex gasho na wareersa ma rabne. Maadaama sidii lagu xaarxaaray waa waxa maanta dalool looga soo galo ay u laadahay. Annaga dayna nalama siin, cidina nalama dhisan, mana qoryo qoryeyn karto waxaa nala dhisan. Puntland guul baan u rajaynaynaa. Puntland first, qof walba waa inay u yahay qodobka koowaad.
Waa noo nasiib xumo. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa dowladda hadda joogta oo u sarreeyo madaxweynaheenii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu dalkan iyo dadkan u turo, in uu eego xaaladda maanta aan ku sugannahay iyo meeshaan shala ka nimid. Kursiga lagu fadhinayo wax macno uu leeyahay ma leh. Kursiga Ilaah baa qadara, waa amar Ilaah ku dhacaa. Haddaa calaf ku leedana waa helaysaa, haddii kalena waa weynaysaa. Laakiin inaad tiraahdo kursiga inaan saa u heli lahaa baa dadkii iyo dalkii iyo dadkiiba u burburinayaa. Aad baan uga xunnahay. Dowladdeena Puntland runtii waa u mahadinayaa sida u shaqaynayso madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni.
Caawa gabdhaha reer Puntland iyo dhallinyaradu waxaa ka go'an ama meesha isugu yimaadeen inay taageero u muujiyaan mowqifka siyaasadeed oo Puntland, hoggaankana aan ku dhiirigelino inay ka wadaan, sababtoo ah waxaynu raadinaynaa maanta haddii dowlad la dhoodhoobo oo la isu geeyo oo aynu qof ugu danaynayno ay waddanka ka hana qaado, waddanku wuxuu dib ugu noqonayaa dagaaladii hore iyo waxyaabihii hore. Si taa looga digtoonaado, Puntland saddex qodob bay ku dheganayd iyada iyo maamulada qaarkood oo ay rabeen Soomaalinimada in lagu helo. Soomaalidu hadday kala maqan tahay, haddii midba meel loo ugaarsado oo laga dhigo maamul itaageera, waxaynu isku keenhayaa waa dastuurka waddanka. Waxaynu isku wada joognaa waa habqoraalka iyo maaragtay waxa inagu aynu degsanay, xeerarka aynu degsanay. Haddii xeerarka la baalmaro, hadduu qof shaksiya wuxuu wato lagu taageero, dowladdu ma aha madaxweynaha markaa jira. Dowladdu waxa weeyaan waa qori isu dhiib. Waa inuu madaxweynahani ama mid kaleba ha soo baxee doorasho loo dhan yahay Waddanka ka hirgashaa. Taasaanu taageeraynaa, taasaanu annagoo isku duuban haddaan Puntland nahay aan taageeraynaa.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.